Ciidamadan huwanta ee isugu jira kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo warramaya inay kaabiga ku hayaan deegaanka Qaayib ee dhaca dhanka koonfureed ee degmada Baxdo ee gobolkani Galgaduud. Deegaanka Qaayib ayaa fariisin muhiim oo ah Al-Shabaab oo sanadihii lasoo dhaafa ku sugnaa. Wararka uu helaya TV-ga Universal ayaana sheegaya in waa berigii hore ee saakay ciidamadani ay howlgal saf ballaaran ah ku tageen aagga deegaanka Qaayib. Wararka qaar ayaa sheegaya in Al-Shabaab badankood ay isaga baxeen deegaankaasi Qaayib kadib markii ciidamadani ay kaabiga u soo saareen deegaankaasi. Ciidamada huwanta ah waxay shalay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Dhisiq Shurufle, Dhuumoodle, Caliweyd iyo Qalaanqal oo hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolkani Galgaduud. Qaar ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay sheegeen in duulaanadan ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Wararka qaar ee uu helaya TV-ga Universal ayaa sheegaya in howlgalkan sidoo kale ay ka yihiin qayb diyaarado, kuwaasi oo laga yaabo goobaha qaar ee fariisimaha u ah Al-Shabaab in duqeymo ay ka fuliyaan. Deegaanadan Dhisiq Shuruufle, Dhuumoodle, Caliweyd iyo Qalaaqal waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa Al-Shabaab, hase yeeshee waxay isaga baxeen maalmihii lasoo dhaafay kadib dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka bilowday. Si kastaba, wararkii ugu dambeeyay ee deegaankaas aynu ka helayno ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay xalay saq dhexe ay dul fadhiisteen deegaanka Qaayib oo muhiim u ahaa Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli dhowaan shirar ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug, looga wada hadlay sidii dagaal midaysan Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.